Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo gaaray dalka Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka uu maanta dalkaasi uu ku tegey, sawirka ay bixinaysay, sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi uu ka sameynayo iyo dowladda Jabuuti oo si maqaam sare leh u soo dhoweysay Cabdiraxmaan Ciro. Safarka iyo sidoo kale ujeedooyinka halkaasi uu tegey Ismaaciil Cumar Geele kulanka uu halkaasi kula yeelan doono, waxaan soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro tallaabada maanta uu qaaday iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira taliyihii dhowaan lagu dilay deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiintii ka qayb gashay, iyo sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa askarigii dilay waxyaabaha dheeraadka ee ka soo kordhay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey NISA oo sheegtay inay dishay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa hoobiyaasha iyo sidoo kale 46 kale oo ka tirsan kooxda. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda dhanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Waa 21-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Dalka Jabuuti waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Keliya halkaasi waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, laakiin mas-uulka ku xiga ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, kaas oo si wanaagsan weliba u soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro uguna yimi garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee isla Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in si heer sare ah ama maqaam sare ah loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in sidan ay tahay qaab u eg in loo soo dhoweeyey dal ay siman yihiin oo kale, oo Somaliland si dal ahaan madaxweynaha ka socda loo soo dhoweeyey, oo Jabuuti ay weliba muujisay in Somaliland markan ay u socoto inay noqoto dal gaar ah amba ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'i rabto. Madaxweynaha maamulka Somaliland maanta tallaabada uu qaaday waxay noqotay markii garoonka diyaaradaha ee Cigaal uu ka baxayey in si aanan caadi ahayn halkaasi laga sagootiyey, waxaana sagootisiisa qayb ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaankaba. Si maqaam sare leh ayaa loo sagootiyey, waxaana si maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Halkaas waxaa ka dhici doona kulamo xasaasi ah uu la qaadan doono Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in arrimo dhowra ay ka wada hadli doonaan oo ku saabsan arrimaha gobolka, maadaama labada dhinacba ay xuduud leeyihiin, in si gaara looga hadlo arrimaha ku saabsan horumarka geeska iyo sidoo kale arrimaha amniga la xiriira in ay iskala qayb qaataan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro, wararku waxay sheegayaan in diiradda uu saari doono amba safarkiisa uu ku saari doono, oo ah safarkii labaad ee uu kaga baxo Somaliland, arrimaha ku saabsan sidii Jabuuti ay kaga caawin lahayd horumarinta dhanka dhaqaalaha ee Somaliland amba ay iskaga kaashan lahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha kale ay diiradda saari doonaan waxaa ka mid noqon doona in Jabuuti ay kala qayb qaadato sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi, welibana maadaama uu ka soo jeedo madaxa Midowga Afrika dalka Jabuuti, in sidoo kale ay ka caawiso arrintaasi in isku xir lagu sameeyo oo ay Jabuuti u noqoto dowlad gaar ah. Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo saaxiib uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, haddana lama aaminsana inuu samayn doono wax xadgudub ku ah guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle markaad fiirisid qaabkii loo maamusay maanta amba loo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxay muujisay sawir kale oo arrintaasi qof walba uu ka dareemi karo qaabka loo casuumay Cabdiraxmaan Ciro oo si miisaan iyo mugle ah. Sidan oo kale inta badan ma dhici jirin markaad fiirisid madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tilmaamaa nin aad iyo aad markaad fiirisid kaga duwan xukun ahaan madaxweynihii isaga ka horeeyey oo ahaa nin sarkaal ah ama sarkaal ciidan ah, welibana ka adadkaa markaad fiirisid. Laakiin isagu waxay dadku fahmi karaan inuu ka duwan yahay habdhaqan ahaan madaxweynihii ka horeeyey asaga ee Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan si weyn ayaa loo eegayaa waxyaabaha dheeraadka ee ka soo kordha ee kulamada dhici doono galabta ilaa caawa. 3 maalin ayuuna qaadan doonaa safarkan shaqada ah ee uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro dalka Jabuuti. Maamulka Somaliland waxay tani ku tilmaameen inay tahay ama xukuumadda.
Tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro mid ka mida guulihii ugu waaweynaa iyo weliba in uu safarkaasi noqon doono mid guul kusoo dhammaada aba natiijadiisu ay noqoto mid wanaagsan. Waan arki doonaa wixii dheeraada kusoo kordha safarkaasi, wararkan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xujaale, oo dhowaan askari ka tirsan ciidamadii uu xukumayey uu ku dilay furinta hore, gaar ahaan deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Aaska taliyaha waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, xildhibaano, senataro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa marxuumka Eebe ugu baryey inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso, wuxuuna tilmaamay inuu dhintay isagoo u shaqaynayey dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa, balse sooma hadal qaadin kiiska sida uu u dhacay iyo tallaabada xigtay ee la qaaday ilaa iyo hadda. Dilka taliya Xujaale waxa uu yimi kadib markii askari ka tirsan ciidanka uu ku dhuftay xabad dhishiika ah xilli uu socday dagaal adag oo lagula jiray Al-Shabaab. Sababta taliyaha lagu dhuftay xabaddaasi waxaa lagu sheegay in askariga uu ku mashquulsanaa cilad bixinta qorigaasi, islamarkaana ay ka fakatay xabadda ku dhacda taliyaha. Xilligaas wax yar uun ka hor waxa istaagay dagaal ay ciidanka ku soo jebiyeen Al-Shabaab, kadibna waxaa dhacday toogashada taliyaha, taas oo dhalisay tuhun aad u xooggan. Askarigii dilka geystay ayaa haatan xiran, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayso dowladda Soomaaliya, maadaama uu gacantiisa ku baxay taliyo muhiima. Waxaa dilkan ka horreeyey mid kale oo isna dhowaan loo geystay taliyihii guutada 14aad ee Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Ferey, oo lagu toogtay aagga deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Geerida sarkaalkaas muhiimka ahaa ayaana gelgishay dalka oo dhan. Dhinaca kale, Aboori haddaan eegno oo gobolka Hiiraan, waxaa ka socday ilaa iyo hadda dagaal u dhexeeya ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku yahay mid culus, welibana halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Kooxda macawisleyda ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya oo isgarabsanaya maanta waxay dhigeen mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa iyo taariikhda, waxa ayna muujiyeen geesinimadooda iyagoo Al-Shabaab cashar u dhigay. Khasaaro badan ayaa lasoo warinaya oo kooxda gaaray. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo dhinaca ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda soo gaaray, sida wararku sheegayaan. Deegaanka Aboorey dhowaan si nabad ah ayaa kooxda Al-Shabaab ay dib gacanta ugu dhigtay, inkastoo halkaasi ay horey ugu sugnaayeen ciidanka ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda. Ugu dambeyntii, war-saxaafada ka soo baxay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu khaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa weerarada hoobiyaasha ah ee Muqdisho. NISA ma shaacin magaca sarkaalka, balse waxay tilmaamtay inuu kooxda u qaabilsanaa qorsheynta weeraradii hoobiyaasha ahaa ee ka dhacay Muqdisho tan iyo sidoo kale sanadkii 2023kii. Waxaa kale oo lasii raaciyey in ciidanka ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa horjoogahan howlgalka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogahan, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu khaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii la socday oo 50 ruux ku dhowaa. Guud ahaan muuqaalkan waa naga intaa, dib kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.